Waa idin baryaa, idhaafa. Waa idin baryaa, waa gacanta way xanuunaysaa.
Waryaa, naagta si fiican gub, maxaa u tuutuugaysaa?
Hooyo, waxaa rabaa mar dambe inaysan qalad iga gelin. Mar walba isku dayda inay qalad iga gasho, waa inay sumadda ku taala aragtaa.
Haddaba wiilkayga, haddaa u sheegto dhaawacan tan mid ka darnaan kuugu dhigaa.
Wax walba waxaa ugu sabri doonaa cunuga caloosheeda ku jira dartiisa iyo sidoo kale aabihiisa quruxda badan oo weliba naxariista badan. Familkiisa hadday xun yihiinne maaha micnaheeda inaa isaga ciqaabta aan marinaayo, balse wax walba waxaa ugu sheegi doonaa si tartiib haddii uu i fahmayo. Cimraan haddii uu gacanteyda arko, waxaan ka baqayaa inuu hooyadiis iyo weliba walaalkiis uu ka fogaado, uuna la dagaalo dagaal aana weligiis kasoo laabasho lahayn.
Maxaa kugu dhacay? Maxaa waay gacantaada siday u taalo? Maa wax ii sheegtid? Nolosheed ii sheeg, dhibka ku haysta maxaa waaye? Maxaa waaye dhaawacan ku soo gaaray?
Qadaa karinaya marka birta ay igu dhegtay.
Yaaqay, aniga dhowr maraa ku dhaa jikadaha galin, madax adeegaa kaa batay.
Wiilkayga, haye.
Hay hooyo.
Wiilkayga, maxaa kugu dhacay? Walwalaa kaa muuqdee.
Hooyo, ayada dhaawaceeda aad u weyn yahay. Teeda kalena xamilata waa ogeedeenay, maxaa jikada ugu qaban weyseen? Hadda inaa ka dhayaa isku dayaa.
Wiilkayga hadduu ogaado dhaawacan inaa naagtiisa u geysane, hubaal wuu naga fogaanaa.
Ani waxaa rabaa inaan guri gooni aa degno oo gurigan aan ka guurno.
Maxaa sabab? Dhibaato guriga ka jirta maa u guuraysaa mise adiga danahaaga u guuraysaa?
May, aan cidiina dhibaato kalama kulmin ee gurigan inaan ka guurnaa rabaa.
Okay, taas dhib ma lahan. Teeda kale maamulaha waxay ballan qaaday inuu lacag isiin doono. Lacagta saddaa helo ballan waa guriga waan kaa guurinaa, intaasna iyo dulqaado.